Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Universal oo xilligan oo kale aad daawataan. Qodobada aan idinku hayno waxaa ka mid noqonaya: wasiirka wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu magacaabay hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed, taasoo hubin doonta badeecadaha tayadooda ee dalka soo gala iyo weliba kuwa laga dhoofin doono. Shir lagaga hadlayay tayada tacliinta sare ee dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaa ka mid ah dalka Australia ayaa caruur isbitaal la dhigay kadib markii ay indhakuul sumaysan marsadeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Khadra Cabdicali ayaana warka halkan ka akhrinaya. Aan ku horeyno, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu magacaabay hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed, taasoo hubin doonta tayada badeecadaha dalka soo gala iyo kuwa laga dhoofin doono. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke ayaa faahfaahinaya warkaani.
Hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed waxaa magacaawday wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, waxaana ay ka shaqayn doontaa hubinta tayada adeegyada ganacsi ee dalka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya, waxaana hay-adda ka shaqaynaya guddi ka kooban 5 xubnood, iyadoona yeelanaysa shuruuc iyo waajibaad ay ku howlgasho. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa faahfaahiyey xeerka uu u cugsaday magacaabista hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed.
Markii aan arkay sharci nambar 17 ee soo baxay 17-kii Juun 1967-dii, kuna saabsanaa ilaalinta qiimaha alaabta lagama maarmaanka, iyo qodobka 10aad ee xeer nambar 12 soo baxay 26-kii Sebtembar 1964-tii, oo ku hergalay sharci nambar 8 ee 29-kii bishii Oktoobar 1964-tii, kuna saabsan daadihinta ganacsiga dibadda. Markii aan arkay xeerka ikhtiraaca halabuurka naqshad warshadeedka, industrial design, iyo sumadaha ganacsiga, trademark, ee number 123 ee soo baxay 22-kii bishii koowaad 1955-tii, iyo wax ka bedelkii lagu sameeyey 1975-tii iyo kii 1987-dii. Markii aan dhegaystay cabashada shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada daacadda ah ee la xiriira doonista hay-ad ka hortagta lana dagaalanta ganacsiga sharci darrada, badeecadaha khatarta kuwa caafimaadka dadka iyo deegaanka, iyo sidoo kale keenista iyo isticmaalka badeecado dhacay ama tayadooda hooseyso, si loo ilaaliyo badqabka nololeed iyo caafimaad ee shacabka Soomaaliyeed. Markii aan tixgeliyey codsiga shirkadaha iyo maalqabeennada doonaya inay Soomaaliya maalgashadaan, iyo talada dowladda iyo hay-adaha caalamiga ee naga taageera horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Markii aan garowsaday ahamiyadda daruuriga ay leedahay in la dhiso oo dib loo howlgeliyo hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed, si loo helo cid awood u leh inay cayinto kadibna ilaaliso tayada badeecadaha iyo cuntooyinka ay isticmaali karaan shacabka Soomaaliyeed. Markii aan la tashaday wasiirada wasaaradaha, agaasimayaasha, xirfadlayaasha sare ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo sharci yaqaano, isla markaana adeegsaday awoodda sharciga uu siiyey qodobka 102 farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeel gaarka ee dalka, waxaan xeer wasiir number 1 ku soo saaray 2018 ku dhisay hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed oo ku shaqayn doonta xeerka halkan ku lifaaqan.
Wasiirka ganacsiga oo ay garba fadhiyeen wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo xubnaha hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed ee ay magacaawday wasaaradda ganacsiga ayaa sheegay in dowladda iyo wasaaradduba ay sii wadayaan howlgelinta hay-adda iyo in la xaqiijiyo tayada badeecadaha dalka soo galaya. Waxaana wasiirka ganacsiga uu saxiixay xeerka uu ku magacaabay hay-addaasi oo horey u ahayd qayb ka mid ah wasaaradda ganacsiga. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Shir looga hadlayay tayada tacliinta sare ee dalka ayaa waxaa lagu
Shirkan oo ay soo qaban qaabisay
Maxamed Cabdinaasir Ayaanla ayaa ka waramaya.
Shirkan oo ay soo qaban qaabisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayey muhiimadda ay leedahay waxbarashada dalkii sidii sare loogu qaadi lahaa aqoonta. Ugu horreyn, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Maxamed Axmed Jimcaale oo furitaanka shirkaasi ka hadlay ayaa sheegay qodobada ka soo baxaya shirkaasi inuu noqon doono mid lagu horumariyo waxbarashada dalka.
Shirkan waxyaalaan ka fili karna waxaa weeye inay ka soo baxdo istaraatiijiyada hogaamisa wadamada muxuu ahaa dagaal ahliga ka soo baxaya, oo amba ha ahaato xagga aqoonta, ha ahaato xagga muxuu ahay toy dhaqaalaha, horumarinta dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, intaba inay ka soo baxaan ayaan mataqaanaa ayaan u qabanay. Saa daraaddeed waxaan rajeynayaa shirkan inuu ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iido, dowladduna waxyaalaha shirkan ka soo baxaa inay u isticmaasho dejinta qorshayaashooda kala duwan, amba xag caafimaad amba xag muxuu ahay waxbarasho.
Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cismaan ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay ahmiyadda uu shirkan u leeyahay tacliinta sare ee dalka.
Waxaana looga baahnaanaa qiyaastii 1 bilyan inaan sanad walba waxbarashada meel u dhigno. Marka waxaad ogaataan laakiin maanta waxbarashada qoondadaan u sameynay oo dowladda ay bixinayso inay tahay 7 milyan. Marka haddii nalaga sugaayo 1 bilyan inaan ku maalgelino waxbarashadeena si aan arday walba oo iskuulka gaaray aan siino, marka waxay noqonaysaa 1.0.1 way ka yar tahay intana laga rabo inaan helno.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa usoo jeediyey dhammaan ka qaybgalayaasha shirkaasi inay soo saaraan qodobo miro dhal ah oo horumarinaya waxbarashada.
Waxaan aaminsanahay shirweynahan caalamiga ah ee curinta iyo cilmi baadhista iyo aragti in lala yimaado maanta lagaga tashanaya iyo dal burburay siduu uga soo kabtaa, doorkee bay ku yeelan kartaa inay ka soo bixi doonaan xuluul iyo talooyin waxtar leh oo midhodhal ah oo xukuumadduna ay ka faa'iidaysato, ummadda Soomaaliyeedna ka faa'iidaysato, horukac iyo baraarugna inoo horseeda dhinacyo kala duwan oo aqoontii ka turjumayaan sidaan arkayo ama qababa ay idinka kooban tihiin. Aad baan idinku hambalyeynayaa saddexdaa cisho, shaqo weyn baa idiin taal. Waxaanan rajaynayaa Ilaahay idamkiisa in xuluul midhodhal oo aan ka faa'iidayno wax wada tar inoo wada yeeshaana ay ka soo baxaan.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Halkaa warkaasi ka daawanaysaan waa telefishinka Universal Stuudiyaha Muqdisho. Markana dalka Australia ayaa caruur isbitaal la dhigay kadib markii ay marsadeen indhakuul sumaysan. Ilaa iyo saddex caruur ah ayaa isbitaalka la dhigay dalka Australia kadib markii ay isticmaaleen indhakuul sumaysan oo lagu sameeyey dalka Bakistan. Saraakiisha caafimaadka ayaa indhakuushani waxa ay ka heleen maadada liidka loo yaqaano, waxaana ku jirta xad dhan 84%. Waxaa kale oo ku badan biro halis ah bay yiraahdeen. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in si sharci ah loogu dhoofiyey dalkaasi, balse macluumaadka dusha kaga qoran baakada alaabta ayaa ahayd mid aanan sida saxda ah loogu qorin. Alaabaha ay soo saarto shirkadda Hashmi ayaa laga mamnuucay dalka Mareykanka, waxaana horey u jiray degniino horey ee dalal kale uga soo saareen. Dadka reer Australia ayaa loo sheegay inay joojiyaan isticmaalka alaabaha la isku qurxiyo ee shirkadda Hashim ee indhakuusha ay ka mid tahay. Intaasna waxaa ku eg warkii koobnaa oo si toosa uga daawanayseen telefishinka Universal. Wararka soo socda intaan ku kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.